Iminkaan aan kusoo dhaweeyo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga markii labaad ku guulaystay hogaaminta Somaliland, Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Dareen ahaan maanta sida idinla muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay aniga dareen ahaan iyo qof kastoo shacabka reer Somaliland dareenkiisu inuu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ilaahay baynu ugu xamdi naqaynaa doorashadii bisha 13-keedii dhacday in Ilaahay inoogu dhammaystiray oo ay inoogu dhammaatay si nabadgelyo leh. Waayo Somaliland waxa qura ee ay korsato ee ay ilaalisaa waa nabadgelyo. Waxaan leenahay markaa waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa komishinka doorashooyinka qaranka, doorashadan qaabkii uu agaasimay iyo sidii uu fuliyey labadaba. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud iyo xukuumaddiisu gacantii ay ka geysteen iyo sidii dowladdu ay u abaabulshay doorashooyinka. Waxaan hambalyaynayaa oo si gaara u hambalyaynayaa shacabweynaha Somaliland ee muujiyey doorashadii lixaad bisaylkooda iyo sida ay codkooda u dhiibteen. Waxaan aad u hambalyaynayaa ciidamadeenna qaranka siday noogu shaqeeyeen ee nabadgelyada u ilaaliyeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa saddexda xusbi qaran oo si mugul leh bisaylkoodii iyo dimuqraadiyaddooda u muujiyey, si aad iyo hufanna ololahoodii doorashada u wada ololeeyey. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shaqaalaha komishinka doorashooyinka, ciidamada qaranka. Waxaan hambalyaynayaa saxaafadda Somaliland oo doorkan muujiyey bisaylkooda muddadii badneed ee qaranka Somaliland uu saxaafadda lahaa. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dareenkayga iyo qof kastoo Somalilandna dareenkiisu aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Waa hagaag, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mar kale guulaystay buu ahaa Maxamed Kaahin Axmed.